Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xiriirka Abiy Axmed awgii u diiday kaalmo Soomaaliya kaga imaan lahayd Masar. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb xilli arrimo culus ay ka jiraan deegaanada maamulka Galmudug. Ma kala badbaadi doonaan ciidanka Gorgor iyo dadka reer Galmudug? Puntland oo qoraal u dirtay beesha caalamka kadib eedeyn culus oo loo jeediyey. Somaliland oo gashay xaalad degdeg ah. Iyo waa kuma ninka Soomaaliga ah ee kalsoonida badan uu ku qabo madaxweynaha waddanka Kenya? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Farmaajo ayaa xiriirka Abiy Axmed awgii u diiday kaalmo Soomaaliya kaga imaan lahayd Masar. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in Soomaaliya ay diiday deeq daawo ah oo kaga imaan lahayd Masar sababa la xiriira xiriirka Itoobiya. Wasiirkii hore ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay ka codsatay Masar inay joojiso diyaarad nooceedu uu yahay C-130 ay u soo diri lahayd Soomaaliya si ay usoo daabusho gargaar caafimaad oo ay ugu deeqday Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo ayaa dowladiisa waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeya Masar, khilaafkaasi oo ku saabsan dhismaha biyo xireenka weyn ee korontada ay ka dhisayso webiga Nayl. Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in Soomaaliya iyadoo u xaglinaysa Itoobiya ay diiday in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaro Masar iyo in dowladda Masar laga siin doono Muqdisho dhul ay ka dhisato safaarad cusub, waa siduu hadalku dhigay. Mar uu ka hadlayey xilka qaadistii lagu sameeyey, waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay xilka kaga qaadeen sababa la xiriira mowqifkiisa dhexdhexaadnimada leh ee uu ka qaatay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay Dhuusamareeb iyadoo xiisad ay ka jirto deegaanada Galmudug. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Qoorqoor oo ku laabta Dhuusamareeb xilli arrimo adag ay ka taagan yihiin deegaanada Galmudug. Haddaba ma kala badbaadi doonaa ciidanka Gorgor iyo dadka reer Galmudug? Galmudug shacabku waxa ay qabaan dhibaato weyn. Dhibka waxaa fura waa ciidanka la yiraahdo Gorgor ee dowlada federaalk Soomaaliya ka jooga deegaanada Galmudug. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel waxa ay ku jiraan marxaladii ugu adkeyd muddo dhowr iyo toban sana. Ciidanka Gorgor oo waqtiyo kala duwan la geeyay Galmudug waxay si arxandara u beegsadaan shacabka deegaankaas, waxayna abuuraan qalalaaso joogta ah. Habdhaqankooda lunsan ee maalinlaha ah wuxuu halis ku noqday nolosha caadiga ee dadka deegaanka. Ciidankan dhexdooda ayaa marmarka qaar dagaalamo, marna waxa ay la dagaalamaan booliska deegaanka. Dagaalada joogtada ah oo ay ciidanka Gorgor ka geystaan qeybo kamid ah Galmudug waxa ay sababaan dhimasho iyo dhaawac joogta ah. Galmudug waxaa deegaanadeeda muhiimka ah ku hareereysan Al-Shabaab, balse ciidankan marnaba uma dhaqaaqin dhanka Al-Shabaab, waxayna u muuqdaa inaysan kooxdaasi muhiim u ahayn. Dhacdada dadka deegaanka la xiriirta markaanu eegno, sida ay xaqiijiyeen shacabka Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxa ay ciidanka Gorgor si joogta u dhacaan shacabka labadaasi magaalo. Si gaara waxa ay beegsadaan moobiladooda gacanta. Mar hore ayaa noogu dambeysay inaan xilli habeena taleefon qaadano, sababtoo ah kama baxsanaysid Gorgor, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka magaalada Gurceel oo nala hadlay. Dhaca waa joogto. Ganacsatada waxa ay sheegeen in ciidankan si joogta u baadaan. Qaarkood waxa ay sheegeen in ay deen ay ciidankaasi ka qaateen, sidoo kalena ay diideen inay bixiyaan deentii ay qaateen. Arrimaha kale ee ku aadan isticmaalka maanduuriyahana, dadka deegaanka waxay ciidankan ku eedeynayaan inay soo kordhiyeen dhaqan aan deegaankan hore looga aqoon oo ah iibinta iyo ku dhexfaafinta bulshada noocyada kala duwan ee daroogada halista ah. Sababaha ay habeen walba rasaasta iskaga furaan dadka u boobayaan waxaa ugu badan isticmaalka balwadaha halista ah ee ciidanka ee keeneen deegaanka, ayuu yiri mid kamid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareeb oo sababa amni diiday inaanu xusno magaciisa. Waxaa sidoo kale ciidankan lagu eedeeyay dhowr jeer falal kufsi ah. Dadka reer Galmudug oo intaasi ku samreen waxa ay muujiyeen baahi dowladeed.
Haddaba inta aan qaraarka dadka deegaankaas laga daba tegin, waxay dad badani qabaan in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu ku qasban yahay inuu furo dariiqa lagula xisaabtami karo ciidankan ama inuu dhibaatada ciidankan ka dulqaado deegaanka. Maamulka Galmudug si weyn ayuu la socdaa dhibaatada ay ciidankaas ku hayaan dadka deegaanka, gaar ahaan bulshada Dhuusamareeb iyo Gurceel. Haddana ma jiraan wax tallaaba oo looga hortagayo falalkooda lidiga ku ah nolosha bulshada. Dadka deegaanka, gaar ahaan waxgaradka, waxaa la gudboon inay cabasho rasmi ah u gudbiyaan maamulka oo ka dhana dhibaatada soona noqota ee ciidanka Gorgor. Haddii uu maamulku ku guuldareysto inuu wax ka qabto mushkiladda, waxaa dadka deegaanka u furan inay ka fakaraan mashruuc iskutashi ah oo lagu soo afjarayo dhibaatada joogtada ee ciidanka Gorgor ku haya bulshada Gurceel iyo Dhuusamareeb. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo waxaa hortaalla in uu kala furdaamiyo shacabka Galmudug iyo ciidanka Gorgor intaysan xaalada gaarin meel uusan xalin karin, ayay leeyihiin dadka reer Galmudug ee la yaaban habdhaqanka ciidankan. Geesta kalena, Puntland waxa ay qoraal u dirtay beesha caalamka kadib eedeyn loo jeediyey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal u dirtay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa looga faalooday ka go-naanshaha Puntland ee hanaanka dimuqraadiyiinta. Qoraalkan oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu cadeeyey in Puntland ay ka go-an tahay inay sii dhaqaajiso dadaalka ay ugu jirto qabsoomidda doorashooyin qof iyo coda iyo hirgelinta hanaanka xisbiyada badan. Dabayaaqadii sanadkii hore, ilaa saddex degmo oo ka tirsan Puntland ayay doorashooyinkan ka qabsoomeen, balse shaki badan ayaa ka dhashay markii hal maalin ay iscasileen gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii guddigii kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Gudoomiyihii iscasile ee guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa xukuumadda Siciidani ku eedeeyay inay ka shaqeyn waayeen, sidaasina uu isku casilay, balse xukuumadda Puntland ayaa hadda ka jawaabtay eedeyntaasi. Madaxweynaha Puntland wuxuu 13-ka Janawari 2022-ka la kulmay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Wuxuu kala hadlay dhamaystirka golayaasha degmooyinka Eel, Ufeyn iyo Qardho. Madaxweynuhu wuxuu kaloo kala hadlay guddiga sidii loosii ambaqaadi lahaa doorashooyinka degmooyinka haray ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland u dirta beesha caalamka. Sidoo kale Puntland ayaa qoraalkan uga mahad celisay beesha caalamka oo taageero ka geysatay hirgelinta doorashooyinkaas, iyadoona ballan qaaday inay ka go-an tahay qabashada doorashooyinka degmooyinka kale ee Puntland. Si kastaba, waxaa laga dhuursugaya tallaabooyinka ee ballanqaada Puntland iyo dhaqangelintiisa, maadaama madaxweynaha Puntland lagu eedeeyey in ay ka dhaqaaqi weyso oo shiil la xiriirtay in lasii ambaqaado doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya deegaanada maamulkaas, kadib guuldarooyin xisbigiisa kasoo wajahay doorashadii hordhaca ahayd. Somalilandna waxa ay gashay xaalad degdega. Somaliland ayaa gashay xaalad degdega kadib markii xukuumadda Muuse Biixi ee ku dhawaaqday in abaarta deegaanadaasi ay mareyso meel adag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zeylici ayaa shaaciyay in abaaruhu ay ku dhufteen dad 1 milyan ku dhow oo ku nool lixda gobol ee ugu waaweyn Somaliland. Waxaa halkan uu soo joogsanay haddii aanu nahnay guddigii gurmadka abaaraha inaanu ku dhawaaqno in abaartu meel adag mareyso, kadib markii roobabkii guga uu teelteel ku ahaa qeybo kamid a dalka, ayuu yiri. Waxaa dalka ka jiro xaalad abaareed oo saameysay dhammaan gobolada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hood, Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimeynta lagu sameeyey abaartu waxay si toosa u saameysay dad gaaraya 810,000 oo qof. Guddiga qaran ee abaarta Somaliland ayaana waxa ay bilaabeen howlaha gurmadka abaarta, iyagoo qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo kala ah howlgelinta guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga abaarta iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameysay xaalada abaarta ee dalka ka jirta guud ahaan, kana soo diyaarisa warbixin dhammaystiran oo la xiriira xaalada abaarta ee dalka. Dayactirka iyo kobcinta ceelasha dhaadheer ee biyaha, kuwaasi oo tiradoodu dhammeed 41 ceel, kuwaasi oo ku yaal goobaha biyo yaraantu ay ka jirto, gaar ahaan gobolada bariga dhaca. Waxaa biyo dhaamis ay ka bilaabeen booyadaha dowladu gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Maroodijeex. Waxaa hay-adda NADFOR diyaarisay keed raashiin oo loogu talagalay dadka abaartu saameysay. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato abaarta dalka ee waajib tahay inay soo marto guddiga gurmadka abaarta. Xukuumadda Somaliland ee Muuse Bixi ayaana si wax looga qabto xaaladan waxa ay u qoondeysay qarash dhan $3 milyan oo loogu talagalay raashiin, biyo dhaamis iyo kicinta ceelasho xumaaday. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan waa kuma ninka Soomaaliga ah ee kalsoonida badan uu ku qabo madaxweynaha Kenya.
Bisha Agoosto ee sanadkan Kenya waxaa ka dhici doonta doorasho xasaasi ah oo lagu dooran doono min golo deegaan, xildhibaanada labada aqal, barasaabyada iyo weliba madaxweyne cusub. Waxaa xiisaha gaarka uu yeelaya doorashadan ayaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xilka baneyn doono kadib ku dhowaad 10 sano uu jagadaasi hayay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa hadda ugu cadcad ragga uu tartamaya doorashada madaxtinimada. Ruto ayaana ka biyadeeda heshiis ay sanadkii 2018-kii gaareen Odinga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kaas oo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeya labada nin. Hadda waxaa muuqatay in Uhuru iyo Raila Odinga ay isku dhinac yihiin, ayna doonayaan in Odinga uu bedelo Kenyatta. Xilli ay soo dhawaata doorashada ayaa waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo amniga goobaha ay ka dhici karaan rabshadaha ka dhasha doorashada. Arrintaas ayaa horseeday in dowladda ay aada ula socoto dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo hadallada ay ka jeedinayaan goobaha dadku iskugu soo baxaan, iyadoo laga cabsi qabo in hadallada xanafta leh ay horseedi karaan in dagaal qabaa'il uu dalka ka dhaco sidii dhacday sanadkii 2007-dii. Haddaba maxaa tallaabaa oo ay qaada dowladda sida arrimahaasi looga hortago gobolka aadka looga cabsi qabo inay dagaalo ka qarxaan oo ah gobolka Rift Valley, kana kooban 14 deegaan, islamarkaasna ay degan yihiin qabaa'ilada, ayaa waxaa la xoojiyay amnigiisa. Wareegta kasoo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Macalin Kadange uu yahay isku duwaha arrimaha amniga ee gobolkaasi. Maxamed waxa uu ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, isla markaasna waxbarashadiisa hoose iyo dhexeba kusoo qaatay Gaarisa, isagoo hogaaminta iyo maareynta amniga iyo mashaariicda dowladda kasoo bilaabay heer tuulo, kadibna loo magacaabay inuu heer degmo hogaamiyo. Markii Kenya ay dastuurka cusub meel marisay ayaa Maxamed waxaa loo dalacsiiyey inuu gacanta ku qabto amniga Gaarisa, xilligaasi oo qaraxyadu iyo amni daradaba ay aada u sareysay. Waxa uu ka shaqeeyey sidii magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeeda uu nabad uga dhigi lahaa, isagoo adeegsanaya xeelad diblomaasiyadeed oo odayaal dhaqameedka kulamo la qaadan jiray si caruurtooda aysan ugu biiran ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, markii ay qaraxyadu soo bateen ayaa waxa uu qaatay go-aan adag, taasoo sababtay in ciidamada ee bar kontarool ka sameeyaan wado walba oo magaalada ah, isla markaasna xabsiga u tixaabay cid walba oo looga shakiyo inay taageeraan ama qayb ka yihiin Al-Shabaab. Wax ka yar 2 sano gudahooda ayuu ku bedelay amniga Gaarisa, taas oo shacabkuna ka helay kalsooni, sidoo kalena dowladda sare ee aqoonsatay hoosha uu qabtay oo bilad uu ku guuleystay. Wixii ka dambeeyay doorashadii sanadkii 2013-kii, Maxamed waxaa loo soo wareejiyey inuu ka shaqeeyo magaalooyinka waaweyn sida Kisumu, Mombasa iyo sidoo kale Mugani, oo iyaguna uu amnigooda sugay. Shaqadiisu waxay tahay hogaaminta dhammaan ciidanka gobolka oo toos uga amar qaadan doona, maadaama aysan dowladda dhexe xilkaasi ku aamini karin barasaabyada. Sidaas daraadeed, dowladda Kenya ayaa iyadoo ka cabsi qabto gobolka Rift Valley inay shaqaaqooyinkan ka dhacaan ayaa waxa ay haatan u xil saartay Maxamed Macalin in uu hogaamiyo amniga 14 magaalo oo hoostaga gobolkaasi. Master Macalin waxaa la shaqeyn doona 14 guddoomiye degmo oo amniga u xil saaran, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiisha ciidamada iyo sirdoonka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.